Xilkiibuu kaa qaaday, arrintaas sidaad u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sunno waxa weeyaan shaqada adduunka, waana meerto xilalka la kala hayo ee dowladda loo hayo. Aniguba nin baan ka bedelay laga qaaday xilka, anna maanta nin baa i bedelaya, isagana nin baa bedeli doona. Marka waa sunnada shaqada weeyaan taasi. Horta iyadu ma laha comment, ma laha. Markaan usoo noqdo mawduuca hadda siday tahayna, anigu nafsi ahaan, shaksi ahaan, Xasan ahaan, runtii aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa xil lagaa qaaday, waa fudayd lagaa qaaday. Dad baa u haysta in malaha tuubo lacaga lagaa qabtay, laakiin waa culays layga qaaday, layga nafisiyey, si aan howlahayga kale iyo danahayga kale iyo wixii aan waddanka u qabanayaba ugu gacan banaanaado. Waxa weeyaan dhib iguma hayso, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagaa marka horeba halkan ii magacaabay, isagaa ii igmaday shaqada tan, haddana isagaa iga qaaday. Waxaan leeyahay markaad ii magacaawdayna waa ku mahadsanaydoo waxaad i bidaysay inaan wax qaban karo, waad igu tuhumaysay inaan wax qaban karo. Qiimeyntaad ii qiimaysay kole adaa garanaya, laakiin haddana haddii aad garatay in cid ii dhaanta meesha la heli karayo, raalli baan ka ahay, waanaad ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya runtii, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloona mahad celinaya runtii hay-addan aan joogno, RDA. Waa hay-ad aada u weyn runtii, ma yara. Dhammaan shaqaalaheeda aan isla soo bilownay, aan kasoo bilownay halka ugu hooseysa ilaa maanta, waanu mahad celinayaa runtii. Dadaan soo wada kifaaxnay, soo wada shaqayno weeye. Shaqooyinkaygii lanoo igmadayna runtii intii lanoo igmaday inteeda badan way dhammaadeen. Waxaan ka ahay mashruuca ugu weyn waddanka Somaliland, Ceerigaabo, oo isagu socda. Wixii kale waa wada gabagaboobay badidoodu, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Annaguna aan isleenahay waajibkiinii waa gudateen. Iga dhantahay.
Mudane Maarey, su-aasheeda koowaad haddaan ku weydiiyo, magacaygu waa Geelle, waxaan ka socdaa Hadhwanaag News. Waktigii wasiirka hore madaxtooyada Xirsi waad la soo shaqaysay, waktigana waad la shaqaysay wasiir Cali Marixaan. Marka male waxaad noo sheegtaa waddada Ceerigaabo farqi intee leg baa udhexeeya labada mas-uuliintii aad la kala shaqaynaysay hawsha shaqada?
Horta waa nasiib darro inay warbaahintu had iyo jeer laba wasiir isbarbar dhigaan oo kaan muxuu yahay, kana wuxuu yahay. Labada nin laba nin oo wada shaqeeya ahaayeen, nin walbana wuxuu qabtay way muuqataa. Uma baahna maxaan ku dhaha hadal markhaati. Haddaad doonaysiin tega soo arka halkay joogtay, maxaa ku darsamay, soo arka idinku.
Haduun qalbi fahmin Maarey, waxaad bulshada u kala cadaysaa un wasiirka waxqabadka badnaa waddada.
Tartanka Tartan kama dhexeeyo.
Su-aashaaba qalada.
Tartan kama dhexeeyo wasiirada. Aniga iyo ninkay bedeli doona ma tartan baa naga dhexeeya? Halkan kaga tagun buu ka bilaabaya. La odhan maayo ha dhowto kee indheer. Shaqada way soconaysaa, xoog bay u soconaysaa. Waa laga yaabaa nina inuu dhammaystirka joogo, nina uu bilowga joogo. Marka wax tartan la yidhaaho laisbarbar dhigo laba wasiir, totally nidaamka shaqana wuu kasoo horjeedaa, nidaamkeena dhaqanna wuu kasoo horjeedaa, nidaamkeena siyaasadeedna wuu kasoo horjeedaa. Waa laba wasiir ayay ahaayeen labadaba, waan la shaqeeyey, milgay igu leeyihiin labaduba, sharaf bay igu leeyihiin labaduba, karaamay igu leeyihiin labaduba. Midna anigu dhinaca saari maayo yowma alqiyaama. Mid walbana waajibkii loo igmaday waqtigaa uu joogay uu kasoo baxay.
Maraya xalka hore waxaad bixisay, xalka hore waad wareegtay, waxaad bixisay review baad bixisay.
Ha.
Waxaad ku sheegtay inaad muddo sanad ka badan aad shaqadan kasoo taagnay, adigoon carab ku dhufan inaad khilaafid ka dhexeeya wasiirka, adigoon arrimo kaloo dee kugu kalifay aanad faahfaahin. Bal imika wax bulshada waxaad faahfaahsaa sababtaad u tiri waan ka guuxay shaqadan, waan kasoo taagay.
Waxa weeye adeer, 5 sanaan joogay badh, oday weynna waa nahay, maan nasasho u baahnayn inaan nastaan doonaya.
Maaraye, magacaygu waa Peter Kosaar, telefishinka Star ayaan ka socdaa. Waxaa la leeyahay Cali Mareexaan oo wasiirkiia waxaad isku seegteen inuu lagaa dhadhasaday inaad xisbiga Wadani iyo mucaaradnimo aada muddooyinka u dambeeyay hawlihiisa ku jirtay. Wararkaasi ma jira?
Horta anu siyaasi ma yihi totally. Horta qabsada taas, ama Kulmiye dhaha ama Wadani dhaha ama meesha doonta taga, anu siyaasi ma yihi, technocrat baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Siyaasadna xafiiskana shaqo kuma laha. Haddaan nin Kulmiya la fadhiista, macnaheedu ma inaan Kulmiya u ololeynayo.
Haddaan nin wadaniya la fadhiista, macnaheedu maaha nin wadaniya la ololeynayo. Anuu siyaasadda waan ka madax bannaanahay, siyaasina ma yihi, meel looma socdo. Waddankaygaan doonay horumarkiisana ka shaqeeyo.
Waxaad sheegtay 65% dhismaha wadada Ceerigaabo oo ah mashruuca ugu weyn ee gacantaad ku haysaa, 65% inay harsan yihiin, 35%-na ay dhammaadeen. 65%-ka weli dhima, maxaa aad odhan kartaa way sabab inay halkaa taagnaato 65% ay kasii badnaan weydo?
Waxay la horta khalada fahmina oo shalay markii interviewga la qaaday telefoon buu ahaa. Waxaan ka hadlayay waxa weeyaan 120 kilomitr daamur baa saaran, wuu dhammaaday. Inta hadhay carradu taallo ee carradii tuurkiis gaadhay baan ku yaan idin 35% baan ku qiimeyn karaa layerkaa hore. Inta u dhiman baaqigaasaa 65 ku qiimeeya. Waddada maaha, waa inta carradu taallo. Khalada fahmina waddadu, laakiin si qorshuu yahay, qorshaheedu way ku dhammaanaysa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maarey, ma jirtaa wax khilaafaad iyo wasiirka howlaha guud ka dhexeeya loo sababeynaya xilka qaadistaada?
Wallahi taa waxa ku fiicnaa dee ninkii digreetada qoraneeda weydiisaan wuxuu ku sababeeyey. Anigu ma ogi, khilaafna ma ogi, imana soo marin, haba yaraatee wax na dhex yaalaana ma jirto aan shaqo ahayn.
Balse muddooyinkii u dambeeyay dadka qaarkood waxay sheegayaan ama wararka qaarka ee bulshada laga dhaxlay in adiga iyo wasiirka waqtigan aad macna wada shaqaynayseen, shaqada awgeed aad isku fahmi weydeen dhinaca markaa sida wax loo waday shaqada, sidaa awgeedna xilka lagaaga qaaday khilaaf ka dhashay awgeed.
Waan kuu cadday adeer, wax khilaaf la yidhaha ma jiro horta totally. Halka ugu dambeysa, halka ugu horeysa, wax khilaaf la yidhaahdaay ma jiro.